Salaamullaahi calaykum wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, asxaabta youtuberayda dhammaan, dhaaxa laandheere waa u imaadeen, laakiin anina laandheere ma dhahay. Waxaan leeyahay saaxiibkay Muuse Muudey Xamare.
Aada weyn nimaa Ilow nimaa taqaan yaa tahay lama yidhaaha, moogtaadi.
Lacagta.
Waaba iska taqaanaaba.
Sax.
Muxuu ahaayey, waxaan kaaga soo tegey degmo muhiim u ah Soomaali oo dhan.
Dhaqaalaha iska taalo, khudaarta iska taalo.
muxuu ahaay Dhaqaalaha khudaarta muxuu ahaay aad oo ugu badan yahay. Niyow ciddii kale maan ahayd degmada Afgooye oo muddooyin badan oo fikradaha aan ku kala duwaneen oo aan wax u sheegi jiray intaas adugu waa aad fahansaneed wax walba oo socdaan. Anigana waxaa igu kala dambeysay maalintii madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo muxuu ahay beertii yaa oo
Kuweetka villada Dubay, Imaaraadka.
Ha, oo aniga muxuu ahay Shariif Sakiin boorkiisa Xabadda ku dhufanaya.
Boorkiisa. Ninka laakiin dartaada loo bedelay.
Yah.
Ninka dartaada waa tii loo bedelay, amiin.
Sababtoo ah arrintaas waxay ahayd, maya, arrintaas waxay ahayd abu 6 bilood ay ahayd, moogtahay. Inkastoo uu dhammaystay Shariif Sakiin inuu haddana sii hayo isbedel doonaaba muxuu ahay dowladdan laga raadinayo.
Hadda Muuse, waxaan kaa rabaa sugule maalin maxaa fariin u dir leedahay asxaabta?
Dhammaan reer Afgooye waxaan leeyahay horta nabad kusoo kaca, nabadna ku jiifta. Waxaana muxuu ahay dhowaan idin imaanayo ciidamo oo ka socdaan Laandheere, Koonfur Galbeed.
Laandheere. Safar marka, haa,
Calaashaan Koonfur Galbeed markaa hadalka niisii jilciyo, waa states waaye, macnihi waa nin walba statekiisa.
Nacam.
Asiga ayaa muxuu ahay xaq u leh inuu ka hadlo, inuu wax soo saar hadday leedahay inuu sheego, haddii ay dhaqaale aysan lahaynna inuu dhaho deegaankan dhaqaale ma laha. Qof walba meesha uu muxuu ahay ku dhashay ayaa laga rabaa. Qabiilna ma aha. Markaan ku dhahay meesha aa ku dhalatay, haddaad tahay bilmatel Isaaq oo kale ama Habar Gidir oo kale ama muxuu ahaye Mursadoo kale ama Abgaal oo kale ama Majeerteen oo kale ama adiga qabiil walbo haddaad ku dhalatay deegaankan oo gobolka Shabeellada Hoose, Waxaad tahay deegaanka.
Mursadoo kale, ama Abgaal oo kale, ama Horaad tahay, shaqo waa keenay.
Waxaad tahay deegaanka.
Faquuqa.
Muxuu ahay inaad deegaanka u shaqayso aad ku dhalatay, xuduntaada ku duugan tahay, waa sharci waaye taas.
Faquuq ma Okay, marka Muuse, hal maado waxaan kaa rabaa, abay dhaxnaa joogtaa Jasiiro, xaaladaada amni iyo soo dhoweyntaadii iyo baddan quruxda badan, xeebtan see u aragtaa?
Horta markaan Afgooye joogana in dhaqdhaqaaqayga waa arki jirtay inaan muxuu ahay bulshada wax kusoo kordhinayay. Muxuu ahay in ilaha dhaqaalo oo lagu bixiyo qaladaadka oo dadka qaldan la siiyo in la xakameeyo oo muxuu ahay oo dowladda ay muxuu ahay weliba ay ila muhiima ay usoo dirsato dad muhiima oo muxuu ahay dhaqaalahaas ka shaqeeyo.
Okay, ani maanta xog waraysi waxaa u imaaday indha indheen oo deegaanka, maadaama aan ka socdo maamulka gobolka. Marka deegaanka amnigiisa ka waran?
Amnigiisa waa 100 per 100. Faragelin ba ayaan dhexdaas waxaa nagu sameeyeen ciidamo ka socda muxuu ahay gobolka Banaadir, isku magacaabay Haramcad.
Banaadir.
Muxuu ahay anigu Boolis qori kuma aqoonin, waxaan qori ku aqaanay military.
Harun Shabeelaa joogto.
Military ayaan qori ku aqaanay. Marka waxaan rabaa Soomaali booliska annaga hadda kuwa nala jooga hadda oo gobolka Banaadir oo ka yimaadeen aan halkan ku ixtiraamno. Hubka inta badanaa muxuu ahay uma ogolaana annaga inay muxuu ahay xaafadaha ku dhex wareegaan, xaruntooda inay la soo dhaafaan maahe, xaruntooda inay la joogaan maahe, muxuu ahay inay la soo dhaafaan waa absolute waaye. Waxaana rabaa muxuu ahay ciidamada oo Laandheere ama Jabad iyo Howd saa u taqaaniinba, ciidankaas unbaa hub ku wada kara deegaanka, ciidan kale mayo. Calaashaan annaga waxaan ka soo jeednaa Koonfur Galbeed.
Nagu ixtiraamaanaya
Askari, ha, askari Koonfur Galbeed unbaa qora ku dhex qaadan karo maahe askari kale mayo.
No, no.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.